Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo meel walboo joogtaan iyo si walboo muuqaalkan idiin soo gaarayo. Ramadaanulkariim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Garo oo Guddoon. Sannaddii labaad oo xidhiir ah ayay Raja TV qabanaysaa barnaamijka Garo oo Guddoon. Barnaamijka Garo oo Guddoon waxaan su'aala ku weydiin doonnaa dadka ku nool degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, annagoona markaasi qofkii su'aashaasi ka jawaaba uu heli doono hadiyad qaali ah. Barnaamijka sannadan waxaa taabagelintiisa iska leh BB Bangi, halka barnaamijka qabashadiisana ay leedahay Raja TV. Waxaad mar kale ku soo dhowaataan barnaamijka Garo oo Guddoon. Ugu horrayntii, macalimow, ku soo dhowow Raja TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Maasha Allah, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdimajiid Axmed Cabdiraagi.
Waaya, barnaamijka Garo oo Guddoon qofkii ugu horreeyey ee sannadan nasiib u yeeshaa noqotay in su'aalaha lagu bilaabo. Su'aalaheena maanta waxay ku xusnaan doonaan lambarka koowaad ilaa lambarka shanaad. Lambar qabsa marka.
Waxaan qabsaday lambar 1, maadaama qofka koowaad anu aan ahay. Lambar koowaad.
Waayahay, lambarka koowaad, nin culumaana waa tahay, su'aal diiniya ku xusan. Waxaa jiray saxaabi Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddii gadaasheeda uu jiri lahaa ama uu soo bixi lahaa nebi, wuxuu ahaa lahaa saxaabigaasi. Haddaba waa kee?
Saxaabigaas waxaa waaye Cumar bin Khadaab.
Hambalyo, aadaa umahadsan tahay. Su'aashii koowaad, qofkii koowaad, insha Allah waa umahadsan tahay, hadiyadaada waa heli doontaa. Macalimow, hambalyo. Waxaa barnaamijkan taabagelinayo oo hadiyaddan kuugu tala gashay BB Banki. Raja iyo BB Banki maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Rajo iyo BB Bank labadu way mahadsan yihiin. Soo dhawaada. Thank you so much.
Adina waa mahadsan. Waa tahay, weli barnaamijka Garo oo Guddoon oo ku guda jirnaa. Markan waxaan soo dhaweynayaa wiil dhalinyara. Soo dhowo marka hore Raja TV, sidoo kale barnaamijka Garo oo Guddoon.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdiwaabi Axmed Xaaji. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Waaya, barnaamijkani waa su'aalo. Waxaa lagu weydiin doonaa su'aal, haddii aad garatana waxaad guddoomi doontaa hadiyad ay kuugu tala gashay markaasi BB Banki. Su'aalaheena afar, yacni su'aasha lambar 1 ilaa iyo lambar 5. Soo lambar 1 hadiyaddiisi way baxday. 2 ilaa iyo lambar 4, 2 ilaa iyo lambar 5, 2 ilaa iyo lambar 5.
Lambar 2 qabsaday.
Lambar 2 qabsatay. Waayahay, lambar 2 waxaa ku xusan fanka see isku tihiin?
Xoogaa waa isku fiican yahay.
Waayahay, lambar 2 waxaa ku xusan su'aal fana. Riwaayaddii Dab Jacayl Kari Waa waxaa curiyey A, Abwaan Hadraawi, B, Xasan Ganey, C, Cabdiqays.
Abwaan Hadraawi.
Abwaan Hadraawi oo lambar A. Waa mahadsantahay, waa ka xunahay su'aashaas maada garan. Adoo magacaa ku bilaabaya, soo dhowow.
Anigoo ah magacii Suleymaan Dhaayow Cali, maadaama adiga aa ii weydiisay su-aasha ii weydiisay, maxay ahayd, aad iyo aadaan ugu qanacsanay TV Banandi, waan soo dhaweynaynaa.
Waayahay, su'aaluhu waxay ku xusan yihiin lambar 1 ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar 1 waa la qaatay. 2 ilaa iyo lambarka shanaad. Lambar qabso.
Lambar 3 aan qabsaday.
Lambar 3. Lambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa warshaddii hilibka Soomaaliya, magaalada iyo gobolkay ku taalo.
Kismaayo ku taallaa. Kismaayo ku taali.
Waliba jawaabta waxaa ka dhiman.
Johor.
Jawaabta waxaa ka dhiman. Su'aasha si fiican u fahan. Warshaddii hilibka Soomaaliya, gobolka iyo magaalada ay ku taallay.
Kismaayaan taaganaa ani, ama Kismaayo ama Johor, labadaas meel.
Su'aasha si fiican u fahan. Warshaddii hilibka Soomaaliya, magaaladii, magaaladaas gobolka ay ka tirsan tahay. Tusaale, haddaa magaalada sheegtid, waa inaad gobolka sheegtaa.
Magaaladay ku taala Soomaan. Gobol maan ka hadlaynaa mase waxaan ka hadlaynaa?
Sheegaysaa kadibna gobolka.
Magaalada maya, waa iga maqan tahay.
Mahadsantahay, si wacan. Thank you. Waayahay, weli Garo oo Guddoon ayaa daawanaysaan. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabaya Raja TV, sidoo kale barnaamijka Garo oo Guddoon.
Waa mahadsantiin TV-ga Raja. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay.
Waayahay, waxaan dadka weydiinaynay su'aalo. Barnaamijkan waxaa la yidhaha Garo oo Guddoon, barnaamijka Ramadaan ka baxa TV-ga.
Su'aalaheenna waxay ku xusan yihiin lambar 1 ilaa iyo lambarka shanaad. Lambarka koowaad hadidiisii waa la qaatay. Soo lambarka labaad ilaa iyo lambar 5.
Number 5 aa qaadanaya.
Lambar 5 aa qaadanaysaa. Sports see isku tihiin?
Sports kuma fiican.
Waaya, su-aashan waa su-aal sportsa. Waddankii ugu horreeyey ee ku guuleystay koobka dunida?
Brazil.
Ugu horreeyey ee ku guuleystay waddan ee koobka dunida?
Koobka dunida.
Waddankii ugu horreeyey ee koobka dunida ku guuleystay.
Cameroon aa filaya inay tahay.
Waa mahadsan tahay, maadan garan. Waa thank you. Waa tahay, weli waxaan dhex maquuranaynaa Garo oo Guddoon. Markan waxaan soo dhaweynayaa maclimuhu. Ku soo dhawo Raja TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdi Ibraahim Xasan.
Waaya Cabdi ow, dadka halkan aan maanta kula kulannay waxaan weydiinaynay su'aalo. Barnaamijkan waxaa la yidhaha Garo oo Guddoon. Ramadaan walba waxaa qabata Raja TV. Su'aalaheena maanta lambar 1 ilaa iyo lambarka shanaad. Lambarka koowaad hadiyadiisii waa la qaatay. Lambar 2 ilaa iyo lambarka shanaad, lambar qabso.
Lambarka saddexaad aan qabsaday.
Lambarka saddexaad. Lambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa warshaddii hilibka Soomaaliya, magaalada iyo gobolkay ku taalay.
Waxay ku taallaa gobolka Sool.
Gobolka Sool.
Aa.
Si fiican u dhegeyso. Warshaddii hilibka Soomaaliya, magaalada iyo gobolka ay ku taalay.
Warshadda kalluunka Laasqol.
Warshadda hilibka Soomaaliya, magaaladii iyo gobolkay ku taalay.
Gobolka Sool inay ku taallaa maleeya.
Mahadsantaa, maadan garan. Nasiib wacan aan kuu rajeynaa. Waayahay, mar kale waxaan soo dhaweynaya adoo magacaaga ku bilaabaya. Kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hilaal Xasan Faarax. Waxaana qabsadaa lambarkayga waa lambarka shanaad.
Lambarka shanaad. Waayo, lambarka shanaad waxaa ku xusan su'aal sportsa. Waxaa sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee ku guuleysta koobka dunida.
Koobka dunida waddanka ugu horreysa ku guulaysatay waa Boortaqiis.
Boortaqiiska. Mar kale ku cesho, waddankii ugu horreeyey ee ku guuleysta koobka dunida.
Haddaan ku cesho waa mar labaad, waa Boortaqiis.
Waa mahadsan tahay, nasiib wacan aan kuu rajeynayaa. Maadan ka jawaabin su-aashaas. Mar kale aan sii baadigoobaynaa qofkii haleeli lahaa. Waa tahay, weli Garo oo Guddoon ayaa daawanaysaan. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo Guddoon ee Raja TV.
Maxamed Cali Maxamed aa la dhahaa. Number 3 aan rabaa inaa.
Lambarka saddexaadaa qabsanaysaa. Waayo, lambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa warshaddii hilibka Soomaaliya, magaaladii iyo gobolkay ku taalay.
Kismaayo, Jubbada Dhexe.
Mar kale ku cesho, warshaddii hilibka Soomaaliya, magaalada iyo gobolkay ku taalay.
Kismaayo, Jubbada Dhexe.
Warshaddii hilibka Soomaaliya, magaaladii iyo gobolkay ku taalay.
Kismaayo, Jubbada Hoose.
Congratulation, waa mahadsantahay, waa guulaysatay, su-aasha saxa kaga jawaabtay. Hadiyadaada guddoomi doontaa. Waa tahay, qofkii labaad oo guulaystay ayuu noqday. Waxaan insha Allah guddoonsiin doonaa hadiyadiisii uu helay oo ugu tala gashay markaasi BB Banki. Hadiyadaada guddoon. Maxaa fariinoo u diraysaa BB Banki, sidoo kale Raja TV?
Saan oo kale mar walba inaa oo maaragtay oo noogu caawiso oo fariintan noogu qayb galno.
Waaya, nasiib wacan aan ku rajeynaya. Waa tahay, weli waa tahay daawadayaal, weli Garo oo Guddoon ayaa daawanaysaan.
Mar kale waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhalinyarada. Ku soo dhawow barnaamijka Garo oo Guddoon iyo Raja TV.
Waa dhawaa walaal, aad u dhawahay. Magacayga waa Cumar Cali Cabdile.
Waaya Cumar, dadka waxaan weydiinaynay su'aalo. Qofkii su'aasha markaasi gartana wuxuu helayay hadiyado. Su'aalaheena maanta lambarka koowaad ilaa lambarka shanaad, lambar 1 iyo lambar 3 hadiyadahoodii waa la qaatay. Waxaa soo haray lambarka labaad, lambar 4 iyo lambar 5.
Lambar 4 qabsaday.
Lambar 4 qabsatay. Waayahay, lambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Soomaaliya.
Waa Ceergaabo.
Magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Soomaaliya.
Burco.
Waaya, nasiib wacanaan ku rajeynaya. Weli Garo oo Guddoon ayaa daawanaysaan. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhallinyarada. Ku soo dhowow Raja TV.
Waa dhawa saaxiib, waa mahadsantahay.
Waaya, barnaamijka Garo oo Guddoon yaad maanta nasiib u yeelatay inaad ka qayb qaadato. Barnaamijkani waxaan dadka ku weydiinaynaa su'aalo. Su'aalaheena maanta waxay ka bilaabanayeen lambarka koowaad ilaa iyo lambarka shanaad. Lambarka koowaad hadiyadiisi waa la helay, lambar saddexna waa la helay. Lambar 2, 4 iyo lambarka shanaad.
Nambarka afraad.
Lambarka afraad. Lambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Soomaaliya.
Garowe.
Garowe. Hambalyaan ku leenahay, waad heshay, waana si saxa. Magaalo madaxda gobolka Nugaal ee Soomaaliya waa magaalada Garowe. Nasiib wacan ayaan ku rajeynaya. Waa tahay, maxaa leedahay Raja TV maadaama aad hadiyad doontay?
Ne, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Ramadaan alkariim.
Waayahay, fariintaada ku aadan Raja TV oo barnaamijkan qabanaya, sidoo kale BB Bangi oo marti oo iskala taabagelinta.
Aad iyo aad aad ugu mahad celinaa dhammaantooda. Waxaan idin leeyahay Ramadaan alkariim, horu socda.
Waaya, waa mahadsantaha adna saaxiib. Waa hagaag, weli Garo oo Guddoon ayaa daawanaysaa. Mar kale wiilkaan dhallinyaradan soo dhaweynaya. Kusoo dhawo Raja TV.
Waa ku dhowahay Raja TV. Marka hore, insha Allahu tacaala, nasiibkaygana waa tijaabin doonaa, inaan guulaystana waa rajayn doonaa.
Waayahay, shan lambar ayaan barnaamijka ugu tala galnay inay saaka ku baxaan. Saddex ka mida way baxeen. Waxaa inoo soo haray lambarka labaad iyo sidoo kale lambarka shanaad.
Nasiibkayga waxaan ku tijaabin doonaa nambarka shanaad.
Lambarka shanaad. Waaya, lambarka shanaad, kolley qof dhallinyarana waa tahay sportska.
Aad iyo aad.
Waaya, waddankii ugu horreeyay ku guulaystay dhacdada ugu weyn ee dunida ee loo yaqaano World Cupka ama koobka dunida.
Haddii nasiibkayga aad tijaabiyo, dalkaas waxaan isleeyahay waa Uruguay.
Congratulation, hambalyaan ku leeyahay. Si waa uu ka jawaabay. Waddanka ugu horreeyey ee koobka dunida ruxa ama kor u qaada wuxuu ahaa waddanka Uruguay. Waa tahay, waxa uu helay hadiyaddiisii. Dareenka ka waran barnaamijka, waa uu ku guulaystay hadiyaddaadii.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay, Raja TV-na aad uga mahad celinayaa hadiyadda ay siiyeen. Hadiyaddaas waxaan isleeyahay inaan guulaysto waxaa sabab u ahaa inaan ahaa nin sportsman ah oo kubadda cagta aad u xiiseeya daawada. Marka aad
Waaya, BB Banki oo iskale barnaamijkan taabagelintiisa, maxaa fariin oo u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay horumada ku tanaadeen, insha Allahu tacaala higsi iyo waxaan idiin rajaynayaa inaad horumar wanaagsan gaadhaan.
Waaya, annagana waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah nasiib wanaagsan. Thank you, congratulations. Waa tahay, Garo oo Guddoon qaybihii ugu dambeeyey, su'aashii ugu dambeysay ayaa inoo hartay. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhalinyarada. Kusoo dhawow Raja TV.
Waa ku dhawaa Raja TV oo ah Raja TV oo ah taabiya geliyaha isboortiga, korna u qaada isboortiga dalka. Waana mahadsantihiin, waana ku dhawaa.
Waayahay, barnaamijka saaka shan su'aalaan ugu talagalnay inaan dadka kula wadaagno hadiyado. Su'aal qor ayaa inoo hartay oo ah su'aasha lambarka labaad.
Waa isku dayaa nasiibkayga inaan ka jawaabo su'aasha.
Waaya, su'aashan fanka see isku tihiin, macallin?
Fankan oo aniga nin isboorti ah, laakiin fanka normalki waa.
Waayahay, su'aashan waxay leedahay: riwaayaddii lagu magacaabi jiray Dab Jacayl Kari Waa, E waxaa iska lahaa Abwaan Hadraawi, B waxaa iska lahaa Xasan Ganey, C waxaa iska lahaa Cabdiqays.
Ee adaa Xadraawi haddaan isku dayo.
Riwaayaddii Dab Jacayl Kari Waa waxaa iska lahaa curinteeda E Abwaan Hadraawi, B Xasan Ganey, C Cabdiqays.
Wallaahi haddaan isku aan jawaabteeda ku celiyo, aan mar kale fiiriyo, C Cabdiqays aan dilaa.
Dab Jacayl Kari Waa waxay ka mid tahay riwaayadihii Soomaaliyeed. Haddaba abwaankii curiyey, E waa Abwaan Hadraawi, C Xasan Ganey, dabcan E waa Abwaan Hadraawi, B waa Xasan Ganey, C na waa Cabdiqays.
Okay, maadaama aan lambar B Qaysan ku adkaysanaa.
E Hadraawi.
B Xasan Ganey, C Cabdiqays.
Jawaabtii u dambeysay waa ee Xadraawi.
Waa mahadsan tahay, maadan garan jawaabtaas. Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey, weliba su-aashii ugu dambeysaan ku guda jirnaa. Waxaan soo dhaweynayaa markaan wiilkaan dhalinyarada. Kusoo dhawow Rajo TV iyo barnaamijka Garo Guddoon.
Waa dhawaa walaal.
Waayahay, su-aalaha maanta barnaamijka ugu talagalnay waxay ahaan shan su-aal, afar ka mid a way baxday. Waxaa soo hartay su-aasha lambarka labaad oo su-aal sugaana. Su-aashan waxay ku leedahay: riwaayaddii Dab Jacayl Kariwa waxaa iska lahaa curinteeda E Abwaan Hadraawi, B Xasan Ganey, C Cabdiqays.
E Abwaan Hadraawi.
Waa mahadsantahay, maadan gar. Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynaya wiilkan dhalinyarada. Kusoo dhow Rajo TV.
Waa ku dhawaa Rajo TV, aad iyo aad ugu dhawaa.
Waayahay, barnaamijka Garo Guddoon, su-aashii ugu dambeysay, maadaama shantii su-aal aan ugu talagalnay afar ka mid a hadiyadooda la guddoomay. Su-aashan waa lambarka labaad. Waxay ku leedahay: riwaayaddii Dab Jacayl Kari waa waxaa iska lahaa curinteeda E Abwaan Hadraawi, B waxaa E Abwaan Hadraawi, B Xasan Ganey, C Cabdiqays.
Haddaa isku day, waxaa waaye Xasan Qays.
Su-aasha si fiican u dhegeyso. Dab Jacayl Kari waa waxay ka mid ahay riwaayadihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa. Curinteeda waxaa iska lahaa E Abwaan Hadraawi, B Xasan Ganey, C Cabdiqays.
Cabdiqays.
C oo Cabdiqays. Nasiib wacanaan kuu rajeynayaa, maadan garan su-aasha. Waayahay, soo dhowow barnaamijka Garay Guddoon Rajo TV.
Waa dhawaa aad iyo aad. Xuseen Yuusuf Ismaan dhahay.
Waaya Xuseen, barnaamijka maanta waxaan ugu talagalnay inaan dadka kula wadaagno shan su'aalood, afar ka mida way baxday. Su-aasha lambarka labaadaa soo hartay. Su-aashan waxay ku leedahay: riwaayaddii Dab Jacayl Kari waa waxaa iska lahaa curinteedii E Abwaan Hadraawi, B Cabdiqays, E Abwaan Hadraawi, B Xasan Ganey, C Cabdiqays.
Cabdiqays.
Waa mahadsantaa, maada garan. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Garo oo Guddoon oo sannadan ay qabanayso Rajo TV, halka taabagelintana ay leedahay BB Bangi. Waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay. Waxaan soo dhaweynaya wiilkaan dhalinyarada. Ku soo dhawo Rajo TV.
Walaal, aad ugu dhowahay, mahadsantihiin. Maxaa la dhahay, barnaamijka waa ku dhowaha.
Waaya, magacaaga?
Magacii waxa waa Maxaa Ibraahim Maxamed.
Waaya Maxamed, maanta barnaamijka waxaan ugu talagalnay inaan shan su'aalood dadka kula wadaagno. Afar ka mid a hadiyadoodii waa la guddoomay. Su-aasha lambarka labaad ayaa soo hartay. Su-aashan waxay ku leedahay: riwaayaddii caanka aheyd ee Soomaaliyeed ee Dab Jacayl Kari waa, E waxaa iska leh Hadraawi, B waxaa iska leh Xasan Ganey, C waxaa iska leh Cabdiqays.
Haddaa isku day, waxa waaye B, waa lambar B.
Lambar B.
Ha.
Waaya, riwaayaddii caanka aheyd ee Dab Jacayl Kari waa ee Soomaaliyeed, E waxaa iska leh Hadraawi, B waxaa iska leh Xasan Ganey, C waxaa iska leh Cabdiqays.
Xasan Ganey waa.
Xasan Ganey. Waa hagaag, waa mahadsan tahay, si sax uu kaga jawaabay su-aashaas. Riwaayaddii caankeeda Dab Jacayl Kari waa ee Soomaaliyeed waxaa iska lahaa abwaankii caanka ah Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, si uu dhegaysihii ama daawadihii ugu dambeeyeyba uu saasi ku jawaabay. Wuxuu guddoomi doonaa su-aashiisii, wuxuuna noqday qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka maanta, maalintii ugu horreysay ee Ramadaanka.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Rajo TV waxaa leeyahay, waxaa u rajaynaa horumar wanaagsan iyo maxaa leeyahay barbaaqi bashbasha u rajaynaa.
BB Banki oo barnaamijkan taabagelintiisa iska lahaa, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay, waxaan idin rajaynaa horumar intaan ka weyn, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa hadiyadaha iyo maxaa leeyahay iyo barnaamijyo inay sii badiyaan. Mar walibana waan garab taaganaa barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka Garo oo Guddoon oo sanadani xiise gooniya xambaarsan, maalintii koobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan sannadda 2022. Saakay su'aalo kala duwan ayaa barnaamijka ku soo qaadanay, annagoona markaasi kula wadaagnay daawadayaasha ama dadkii halkaasi aan kula kulannay. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaa taabagelintiisa iskale BB Bangi, halka tabintiisana ay leedahay Rajo TV. Tan iyo barnaamij kan la mida intaan dib ugu kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka oo idin lee nabadgelyo.